Dhalliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, Allow dhow. Somaliland dhalliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, Allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhidbay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhidbay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta Allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta Allow dhowr, Allow dhowr, Somaliland Allow dhowr.
Wasiirada, safiirada, maayarka Hargeysa caasimadda, marti sharafta, hay'adaha caalamiga, xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, karibu, karibu, soo dhowaada. Maalinta 18 May waa maalin weyn oo dadka reer Somaliland ku weyn. Waa maalin lagu xaqiijiyey wixii ummadda reer Somaliland muddo dheer raadinayeen. Waa maalin regionka ama meeshaan ku noolahay runtii ka samaysan nabad iyo horumar. Waa maalin bulshada reer Somaliland runtii ay u horeen naf iyo maal iyo wakti oo runtii halgan dheer loo soo galay oo ay ku xaqiijiyeen xornimadooda inay dib u soo celiyaan. Please, aan sira dhegaysano. Please, aan sira dhegaysano, aan sira dhegaysano. Please, aan sira dhegaysano. Aad iyo aad baan runtii idiin soo dhaweynayaa. Waa maalin runtii dadka reer Somaliland aada ugu weyn. Waa maalin runtii taariikhiya. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa marti sharafta, xildhibaanada Kenya, safiirka Iiraan, safiirada kale halkan jooga iyo marti sharafta, dhammaan dadka halkan isugu yimi. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta, kasoo qaybgalka iyo sharafta inaadna soo sharaftaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin sharfo. Soo dhowaada. Waan arkaa xamaasadda runtii, hadalladu way iska kokoobnaan doonaan. Marka runtii waxaan rajaynayaa inaad iska dulqaataan. Kelmado kooban baa la odhan doonaa oo aan soo kokoobi doono runtii. Marka aad iyo aad baad u dulqaadan doontaa. Waxaa leeyahay dhalinyarada fadhiista, aan nidaamkeena ilaalino. Runtii dadka reer Somaliland meel kastay joogaan caawa arrintan maalinta 18-ka May way u dabaaldegayaan. Waa maalin runtii ku qaalaya qof kastoo reer Somaliland. Waa maalin aan odhan karno nabadda regionka iyo Africa wax weyn bay ka tartay, oo waa maalin lagu dhaliyo nabad, maaha maalin lagu dhaliyo colaad. Runtii waxaa xusid mudan in dadka reer Somaliland muddo dheer ay u halgamayeen oo ay maxaa leedahay u dadaalayeen inay soo ceshadaan xornimadooda. Markii dadka reer Somaliland ay isku biireen Soomaaliya, waxay rajaynayeen inay isku yimaadaan Soomaaliya oo dhan, walaalahooda Kenya, Soomaalida, kuwa Itoobiya, kuwa Jabuuti, laakiin laguma guulaysan. Marka runtii maalintan waxay ku timi qiimayn in dadka reer Somaliland qiimeeyeen wixii ay doonayeen ee ahaa Soomaali in la isu keeno, in lagu guulaysan waayey. Waxa ka dhashana u noqday burbur iyo dadka reer Somaliland dhibaata inay ka soo gaadho oo dagaala dhacaan oo xasuuq la geysto oo dhibaata dadka reer Somaliland ku dhacdo ayaa keentay maalinta 18-ka May dadka reer Somaliland inay isku yimaadaan, cuqaashooda, aqoon-yahankooda, madaxdooda, inay markaa go'aansadeen inay dib u soo celiyaan xornimadii 60-kii la geeyey Muqdisho ee aan lagu guulaysan in midnimo rasmiga la sameeyo. Runtii waa maalin ku suntan taariikh weyn ayay ku suntan tahay.
Somaliland xornimadu waxay qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, laakiin maalintan 18-ka May waxay ku astaysan tahay in dadka reer Somaliland go'aansadeen xornimadii halkaa geeyeen inay soo celiyeen. Somaliland waa dal madax bannaan, Soomaaliya kamay mid ahayn, weligeedna kamay mid noqon. Dadka reer Somaliland 76 sano ayay ka mid ahaayeen maxkamiyadda Ingiriiska. Marka runtii may ahayn Somaliland iyo Soomaaliya isku biiray. Somaliland Soomaaliya ka mid maaha, waa dad runtii ahaa dal madax bannaan, xornimadiisa qaatay, horumarkiisa sameeyey, dhaqaalihiisa sameeyey, oo aan marnaba Soomaaliya ka mid ahayn. Isku biirkii la isku yimi ee ahaa mutadawacnimada wuu guuldaraysan, runtii wuu guulaysan. Duruufihii keenay ee ahaa in dadka Soomaali la mideeyana waa lagu guuldaraystay. Marka runtii waxaan ugu bushaaraynayaa dhallinyarada reer Somaliland iyo intay daawanaysa inta halka joogtaa in mabda'a Somaliland inay xornimadeeda dib u soo celisaa uu yahay mabda' ka yimid shacabka reer Somaliland, bulshadu u codaysay, cod lagu keenay, aan ahayn wax siyaasiyiintu keligood sameeyeen, wax cid gaaru samaysay, wax cid gaar u ah, laakiin uu yahay wax go'aan reer Somaliland wada gaareen oo bulshada reer Somaliland samaysay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn oo maanta yacni waxa weeyaan 18-ka May ayaan maanta loo dabaaldegayaa meel kasta ay joogaan Somalilanderska. Marka waxaa la rabaa inaynu farta caynkaan, gacanta caynkaan idhaahno: Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Marka walaalayaal, dumar iyo dhalinyaraba iyo wixii meeshan isugu yimi, waxaan ku hadlayaa afka Somalilandagan ku dhashay magaalada Kenya iyo hooyadayna Kenya ay ku dhalatay, Allah u naxariistee. Marka waxaanu nahay Somalilanda asli, asli, asli. Marka waxaanu leenahay maanta waa maalin weyn. Waxaanu u mahad celinaynaa oon u ducaynaynaa dadkii u dagaalamay yacni xornimadan maanta halkan aanu ku joogno iyo meel kastoo Somalilandna lagu joogo. Marka waxa weeyaan waa in loo duceeyaa, waa in dowladdan maanta 18-kii May 31-ka lagu qabtaa gacanta midigta dhallinyaradiinow, yani waa in midigta lagu qabtaa oo wixii qalqal keenaya la iska qabtaa. Marka anigu waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Waxa weeyaan arrimo badan baa jira. Mar haddii dowladnimadii la helay, waa in dhaqaalihii laga shaqeeyaa. Maxaa dhe dhaqaalo, warshadayn, hawl badan baa dadka sugaysa, hawl badan ayaa ina sugaysa. Marka anigu waxaan leeyahay maanta waxaan ka imi 300 oo kilomitir baan uga imi. Maanta Isiolo baan ka imi, saakaan ka soo kalahay, duhurkii baan magaalada halkan imi. Waxaanan u imi shaqadan maanta socota ee loo dabaaldegayo. Marka walaalayaal, hadalka idinku dheerayn maayo. Halkan waxaa jooga niman madaxda ah, Honorable Bari oo CSA ah oo reer Isiolo ah. Waxaan doonayaa Stark Bari, Stark Bari dibutaatiga ayaga weeyaan, iminkana waa madaxda waddanka countiga ayaga weeyaan. Waxaan anigu leeyahay waxaanu rabnaa Somaliland, yacni waa muqadis, yacni lama cidna lama hadlayno. Horta innagu aynu is-ixtiraamno. Ilaahayna waa mar hadduu Ilaahayna ixtiraamay oo innaguna aynu is-ixtiraamno, ixtiraam kale ma baahninba. Maxaan uga baahannahay? Dabaysha Ilaahanu iska cabbaynaa. Marka waa in la adkaystaa, waa inaynu adkaysannaa. Marka intaasaan kusoo gaabinayaa. Insha Allah waynu isku warhaynaynaa. Waxaan mid u sheegayaa madaxda reer Somaliland, rag badan oo halkan yacni cilmi leh oo yacni fikrad wanaagsan leh ayaa Kenya jooga. War raggaa kaxaysto, xaggaa geeya, ha idin caawiyaane, fikraddan ay idinku kordhiyeen. Idinku waxaad tihiin milix, milix ma laba milix waxba isku darsami kari maayaan. Waa in bannaanka laydinka yimaadaa, diasporaga ay idiin yimaadaan, ay fikrad cusub idinku biiriyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Welcome. Soo dhawow, Safiya. Sug aan kuu buufiye.
Bismillahir Rahman Rahim. And Your Excellencies and ambassadors present, and all members of parliament, both from Somaliland and Kenya, and distinguished guests, ladies and gentlemen, Salam alaikum. Aniga waxaan rabaa Soomaali inaan ku hadlo, waayo maanta waa farxad weyn, maanta waa maalin weyn. Marka waxaan rabaa horta awalan inaan fursaddan qaato ku mahadceliyo Ilaahay, u mahadceliyo na siiya fursaddan qaaliga inaan halka iskugu imaano. Talabaad, waxaan rabaa inaan idinku wada mahadceliyo wixii ka soo qayb galay dabaaldega caawa. Khayr Allah ini siiyo, waana mahadsantihiin. Waxaa kaloon soo dhawaynayaa oona ku faraxsanahay oo in badanba aan rabay inaan arko meerka Hargeysa. Soo dhawow Kenya, ku soo dhawow. Aad baan ugu faraxsannahay. Doorashada markaa gasheen waxaan ahayn dadka dabaaldegay, salaanta qaaliga inii soo diray. Guulayso, guulayso baan ku leeyahay, adiga iyo guriga iyo gidigiinba. Waxaan kaloo kusoo dhawaynayaa Kenya inta kula socoto, wasiirada kula socoto, dadka marti sharafta kula wada socdaan. Soo dhawaada Kenya, kusoo dhawaada Kenya. Mar kasta waxay ku faraxsan tahay inay walaal inii noqoto, garab inii noqoto, in la istaagto, in la socoto. Aniga wax yar baan ka soo qaadanayaa. Waxa igu qasbay inaan ambassador without border u noqdo Somaliland. Midda u horeysa waxa weeyaan peace and security, peace and security-ga ka jirto Somaliland. Markii u horeysa Somaliland tago, waxaa la ii geeyey anigoo monitoring of election baa la ii geeyey inaan tago Somaliland. Waxaana ka socday oo i qaadeen, igu soo dhaweeyeen, ana xildhibaan Kenyan baan ahaa, Senatka Maraykanka ay geeyeen Somaliland. That was my first time. Markaan soo arkay waddankii tegey, habeenbar iska soconno, wax dhibaato jirin, aan dadka dhex marayno, bulshada dhex marayno, completely very beautiful country, well developed, well organized. The election, you cannot believe what I saw as an individual. So congratulations, Somaliland. And from
Salaan kadib, all protocols observed. And horta Somaliland ha noolaato. Aniga salaantii Mheshimiwa Junaid Sheekh Nuuxan keenay. Ma ka qaadateen? Ma ka qaadateen? Talabaad, Somaliland maanta waan dabaaldegayna. Laakiin Kenya waxaan ka qabnaa doorasho, right? Doorashaan qabnaa, right? Maadaama maanta la isiiyo fursaddan, ma aamusayo, afka ma xirayo. Baba Raila Odinga baan u baryayaa in kuurada la siiyo sanadkan. Waanu isoo dire, wuu isoo dire. Wuxuu yidhi maalintan kursiga qaato madaxweynaha, electionka Kenya markay dhacdo doorkan, safarta ugu horeysa waxaan aadayna Hargeysa. Marka waxaan rabaa, waxaan diga baryaa, tolkii waa tihiin, dad Muslim baanu nahay. Sanadkan haddaad ilmihiina kibaandhe u rabtiin, silican badan lagnagu hayo hadday dhammaan rabto, waa in Raila kurada la siiya, soo ma? Intaas kadib wax kale ma qabo. Just you want me to say in English? Yes. Okay, that's mine. He got me. I didn't get a speech. I didn't get to do a speech. But then what I'm saying is this. Please, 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 as people from Somaliland, as people who love Somaliland, as people brothers, even I know there are people who are from Somalia inside here. Kindly, I'm begging you, and I'm begging you for the first time, please, let's vote Raila Odinga this time.
Somaliland ha noolaato.
Somaliland ha noolaato. I will speak in Somali and then I will speak in English later on. Waxaan caawa I will make sure, yeah. Maadaama aan waqti badan la haysan, waxaan marka ugu horeeya aad iyo aad u hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, dunida ka joogaan. Intiina halkan timid, waxaan leeyahay waa guul iyo gobonnimo. Waa maalin aad iyo aad u qiimo weyn, aad iyo aadna inoogu weyn haddaynu nahay reer Somaliland. Ilaahayna waxaynu ka baryanaa inaynu guusheenna dhaqso u gaadhno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta. Aad baan idin jecelahay. Waan ogahay inkastoo aad halkan ku nooshihiin inaa aada ii taageerteen, ii soo ducayseen. Aniguna markaa ducadiinni aan ku guulaystay oo aan codkii ugu fara badnaa ku helay. Hadalka ma badinayo, waxaan doonayaa laba arrimood oo keliya ta inaan idhaahdo, waayo anigu kamaan mid ahayn wafdigii laydiin soo diray. Magaalada Kisumu baan joogay, shir baan halkaa ku lahaa. Waxaan is idhahda kee ugu dhow ee dadkaaga maalinta qiimaha leh ee kugu qiimaha weyn aad kala qayb geli karaysaa farxadda. Marka inaan farxadda idinla qaybsado baan u imi, laakiin anigu kuma soo talagelin aan idinla hadlo. Haddiise mikrofoonka laygu yeedhay, laba arrimood oo keliya ayaan doonayaa hadalkayga ku soo koobo, insha Allahu tacaala. Ta koowaad waxa weeye, arrinta koowaad waxa weeye, waddankan Somaliland la yidhaahdo, haddii qaar innaga inaga mid ah ay u dhinteen, sababta ay naftooda u bixiyeen ee qofka bini aadamka waxa ugu qaalisan uu bixiyaa waa naf. Sababtu u bixiyey waxay ahayd ilmihiisa uu ka tegayaa inuu ku noolaado nolol wanaagsan. Ragga Ilaahay madaxda ka dhigay en anigu ku jiro, waxaana laga rabaa inaanu taariikhda gundhigeedu yahay in dhiig iyo naf loo huray inaanu nolol u samayno carruurtii dadka mujaahidiinta ahaa ee qiimaha lahaa ee sharafta lahaa inay nolol wanaagsan ku noolaadaan. Anigana waxaaba si gaara layga rabaa inuu inankaa yar ama inantaa yar inay helaan magaalo qurux badan oo u qalantay in loogu yeedho caasimadda Hargeysa. Ilaahay idankiina, Ilaahay idankiina, Ilaahay wuxuu inagu sumayaa maydaa maydeeda Hargeysa oo ka duwan Hargeysada ay maanta tahay. Waxaanan hubaa, insha Allahu tacaala, qof kastoo innaga inaga mid oo madaxi inuu meel calaamadsado oo Somaliland markaynu u dabaaldegayno aanu halkaasaynu ka qaadnay, halkaana waynu geynay. Calaamadaasaynu wada samaysanaynaa 18-ka May ee sanadka soo socda, guulaynu isula imanaynaa, insha Allahu tacaala. Qodobka labaad waxa weeye, walaalahayga reer Somaliland ee haddana Kenyaanka ah, iyagana kelmad qudhaataan ku odhanaya, hadalka dheerayn maayo. Kelmaddaasi waxa weeye, Somaliland ma rabtaa inaad wax tarto? Lama rabo. Halka waxaan maqlayay dad Kenyaan oo aqoon labaa jiray Somaliland lagu celiyo. Yes, aqoon waan u baahannahay, laakiin waxaa la doonayaa Somaliland inta joogtaa ku filane halkan aad wax ka noqoto oo aad ku guulaysato ood aqoon-yahankeeda noqoto ood siyaasigeeda noqoto oo aad ganacsadaheeda noqoto oo walaalahaaga kale Kenya waddanka kula leh aad jeclaato, wax u qabato. Markaad madaxda ka noqotona calankan iyo dadkaaga Somaliland waxbaad tari karaysaa. Marka waxaan idinku dardaarayaa inaad guulaysataan oo saa u shaqaysaan. Walaashay Xildhibaan Safiya, aad baan kuu salaamayaa. Si rasmi ah ayaad ugu casuumantahay Hargeysa xilli aliyaale xilligaa doonto. Waxaanan ogahay walaalahayga reer Kenya Somaliland inay xidhiir la yeesho, Kenya inay xidhiir la yeelato, Dan weyn baa ku jirta. Somaliland waa dal yar oo wanaagsan oo fursado badan yaalaan. Waa dal saaxiibtinimadu waxay tahay garanaya. Haddii Kenya ay go'aansato inay Somaliland saaxiib dhow ka dhigato, waxaa Kenyana u soo kordhaya saaxiib yaqaan saaxiibtinimada oo Somaliland la yidhaahdo oo geeskan Afrika waddan ku yaalla ka mid ah. Waxaana rajaynayaa ciddii timaadaba inay Somaliland saaxiib dhow la noqoto. Waxaanan u mahadnaqayaa xildhibaanada reer Kenya ee Somaliland saaxiibka u ah. Somaliland halkay joogtana saaxiibtinimadaasay ku timi. Somaliland ha guulaysato, Kenyana ha guulaysato. Soomaalida Kenya ee haddana ah reer Somaliland aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa halkan jooga iyagana, waayo waxaan ogahay dad badan oo Soomaali oo Somaliland jecel ayaa jira oo caawa inala jooga. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaam.
Dadkiina qaaliga ah ee halkan jooga, marka aad waxaad jeceshahay ama dad aad jeceshahay soo hortaagta, hadalku wuu kaa khaldamaa. Dhallinyaradiinna, hablihiinna quruxda badan, odayaasha, madaxda Kenya ama baarlamaan ha ahaato ama xukuumadda ha ka tirsanaato ama hay'ado kale ha joogto, safiirada, madaxda Somaliland ee halkan joogta ee wasiirada iyo maalinkan maanta xildhibaanada iyo maayarada iyo cid walba oo caawa halkan ku sugan xafladdan 18 May, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan dhaafo, shacabkiina qaaliga ah ee halkan jooga ee caawa u dabaaldegaya 18-kii May, waxaannu idinku salaamaynaa haddaan nahay madaxdii reer Somaliland salaan kal iyo laaba. Shucuurta aa qabtaan iyo dareenka aa qabtaan ee Somaliland iyo jacaylka u haysaan, Ilaahay ha idinka jisa ay siiyo, Ilaahay jannadii ha idinku beddelo. Wax ka weyn oo la isku duceeyaa ma jire. Waxa aan intaa u dhaafayaa maalintan ayada ah ee 18 May ama 18-ka May waxay xambaarsan tahay taariikh fara badan ama taariikhdii Somaliland oo dhammi waxay ku urursan tahay maalintan. Waa laga warramay, waxaanan isleeyahay bugaag badan baa laga qori karaa. Soomaali waa shan, Soomaalida Kenya oo NFD berigii hore la odhan jiray, Somaliland way u halgantay, dhiiggooduna halkan wuu ku daatay. Somaliland waanay u halgantay oo dadkii soo haajiray halkan yimi reer Somaliland waxaannu qabnaa inay dhiseen Kenya oo Nairobida quruxda badan qayb ka yihiin quruxdeeda. Waxay u halgameen Soomaalida Itoobiya oo dhiggooda ku daatay. Waxay u halgameen Soomaalida Jabuuti oo dhiggooda ku daatay. Waxay u xureen xornimadoodii ay Ingiriiska la hadheen waxa la yidhaha Soomaali weyn oo shanta Soomaaliya in laysu keeno, oo qoladii markaa nagu xigtay calanka qaadatay sacrifice lagu sameeyey biduun shuruud in calankii iyo xorriyaddii ay heshay Somaliland Xamar la geeyo. Haddaba 18 May, maalintii 60-kii ee 1-dii Julaay la geeyey xornimadii Somaliland ee 26-kii Juun dhalatay, may jirin ee xaggay ka soo baxday baa taalla. Waxay ka soo baxday xornimadii ugu horraysay ee Soomaali hesho, Soomaalidii ugu Soomaalisanayd Soomaali oo Somaliland ah, sacrificekii ay samaysay ee ay Soomaali weyn u samaysay shanta Soomaalida inay meel isugu keento ayaa Xamar iyo Soomaaliya ka abaal dhacday. Waxay ku bilaabeen maalintii 33-kii baarlamaanka ah iyo prime ministerkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale calanka keenay inay xaqiraan oo aanay waxba ka siin dowladdii ugu horraysay la dhisay iyo tii ku xigtay iyo tii ku xigtay toonna. Dabeedna colaaddu ama xumaanta Somaliland maalintaasay bilaabantay, maalin walbana way sii kordhaysay. Waxaa dhacay isla markiiba saddexdii wasiire la siiyey ugu horreeyey laba ka mid inay iscasilaan, inay Hargeysa dib ugu noqdaan. Waxaa dhacday ciidamadii, saraakiishii ciidamada ugu sarraysay inay inqilaab sameeyaan. Way soo socotay, way soo socotay, intaasoo dhan caawa macfalka kagama bixi karo. Waxay ku soo ururtay in markii taliskii ciidanku meesha qabsaday uu aad aad iyo laxaad u soo dhoweeyey kala taggii Soomaaliya iyo Somaliland, oo dil iyo boob Iyo dhac iyo wax bini aadam loo quudho aan loo quudhin oo dhan quudhay, ilaa ay halgan hubaysani samaysmay oo SNM ka samaysantay, oo markaan soo dhoweeyo SNMna ay halgamaysay muddo 10 sannadood ku dhow, oo xornimadii markii ay gashay dalka ay ka xoraysay taliskii markaa jiray, tashigii iyo taladii sidii la sheegay magaalada magaalo madaxda Togdheer ee Burco. Dalbanno, farahana ka qaadno, isna ictiraafno. Xasan, intaasaan faraya. Haddaad intaas samayso, waxaan kuu hubaa Shabaab baa ka baqataane, Shabaabna insha Allahu Ilaahay uu idinka khaarajinoo xal ba idinuu heli. Idinkuna isma indha buuxisaan oo shan dowladood ba ama lix dowladood baa tihiin. Idinkuna khilaafku uu idinka biyo, annakaa dib idiin dhisi sidaan berigii horeba idiin dhisnay. Waxba ma idin noqoteen haddaanaanu idiin nimanne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Codkiinu uu gaaban yahay. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Magaceedu sida uu adduunka uga muuqday ha uga muuqato. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Salaan culus baan sidaa. Salaantaa fadhi laguma qaadayo, waa la istaagayaa. Salaan culus baan sidaa. Waxaan ku hadlayaa magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo salaan qaali ah, salaan aad iyo aad u qaaliya idiin soo gudbinaya munaasibadda 31 guurada maalintii aan la soo noqonnay xornimadeennii. Salaantaa ma aqbasheen? Ma aqbasheen? Ma guddoonteen? Aad baad mahadsan tihiin. Ma doonayo inaan idiga raajiyo xafladda nuxurkeedii oo ah inaynu wakti siino Nuur Daalacay iyo Saaraynays. Saddex qodob baan ka horraysiinaya. Waxaan idin weydiinayaa, Somaliland maanta waxay jirtaa 31 sano. Maxaa inoo qabsoomay? Jiritaanku macna ma leh haddii aan waxba kuu qabsoomin. Kow, waxa inoo qabsoomo ugu horreeya qarankeenni baan dhisanay. Waxaynu samaynay kow, dadkeennii baan midaynay. Maanta halkan gobolka Awdal iyo gobolka Sanaag iyo Sool iyo inta udhaxaysaaba waddada walaalaa. Sootaa lama socotaan? Labo, waxaynu samaynay sharcigaynu dejisanay ayaynu ku dhaqannaa, ama doorasho ha noqoto, ama maamul ha noqoto, ama isxukun ha noqoto. Kaana ma iga haysaan? Waxa kaloo inoo qabsoomay inaynu samaysano maamul wanaag oo mar walba iyo maalin walba aan isku dayno halkii aan joognay inaan tallaabo hore uga qaadno. Waxaa kaloo ku guulaysanay inaynu doorashooyin dimuqraadiya oo ah hal qof iyo hal cod siddeed jeer aynu samaysanno, iyada oo adduunka aynaan ka helin taageero dhaqaale oo badan iyo taageero farsamo, laakiin aynu ku keennay isku tashigeenna iyo is-ogolaanshaheenna iyo dadaalkeenna. Taana soo igama haysaan? Doorashadii ugu dambaysay waxay ahayd doorasho isku lamaan oo baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Waa doorasho uu magaceeda iyo maamuuskeeda iyo dadaalkeedaba ku suntan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu raganimo iyo haladeed ku qaaday. Doorashadaasi waxay dhashay inay noo soo baxaan sida Cabdikariin Axmed Mooge oo kale. Sow maaha doorasho sharaf leh? Soo doorasho macnana ma ahayn? Walaalayaal, maantana doorashooyinka annagu hadda xukuumad ahaan diyaar baan u nahay in sharciga la raaco, in nidaamka la ilaaliyo, inaynu sidii awalba aynu isku tanaasulka iyo is-ogolaanshaha ugu dhamaysan jirnay arrimaheena ugu dhamaysanno ayaa qaran ahaan naga go'an. Walaalayaal, waxaynu horumar ka samaynay arrimaha waxbarashada. 91-kii dugsi ma jirin, hal dugsi ma jirin. Maantana dugsiyo hoose, kuwo dhexe, kuwo sare iyo jaamacado. Aniga idinla hadlayaa dibadda waxba kumaan baran, dugsi iyo jaamacad dalkeena kaga soo baxay. Haddaad Somaliland doonayso, waa aniga. Soo arki maysaan? Dugsi sare Somaliland baan kaga baxay, first degree Somaliland baan kaga baxay, alla ilaahay, second degree baan Kenya imiday 2005. Marka haddaad Somaliland doonayso, aqoonteedii anay soo saartay.
Oo maantana ah wasiirka qorshaynta, horena u ahaa wasiirka caafimaadka. Markaa waddankeenu waxaad garanaysaa inuu qiimo iyo qaal leeyahay. Walaalayaal, waxaynu samaynay dhaqaalihii baynu hore u marinay, jidadkii baan dhisannay, biriishaan dhisannay, dekadaynu samaysannay, eerboodaan dhisannay. Waa dhaqaalihii iyo horumarintiisii. Waxaynu samaynay wax soo saarkii xoolaha, kalluumaysiga, beeraha, macdanta ayaynu meel fiican ka gaarnay. Waxaynu aad uga shaqaynay inaan ilaashanno deegaankeenna oo ka ilaalino dhuxusha in la jaro, oo ka ilaalino in deegaanka la xumeeyo, maadaama deegaanku yahay nolosheennii. Waxaynu ku guulaysanay in abaarihii nagu dhacay ee lugeydeen iyo ayixii ina helay ee lugeydeen iyo xanuunkii COVID-19 ee nagu dhacay iyo dabkii u dambeeyeyba waxaynu kaga baxnay isku tashi qaran iyo is-oggolaansho iyo hoggaaminta wanaagsan ee madaxweynuhu nagu hoggaamiyo mar walba inaynu inagu gacmaha is haysannaa inaynu arrimaha ka baxno. Hal shay baa i hadhay. Haddaba waxaa jira caqabado ina hor taagnaa, maadaama waddankeennu u badan yahay dhallinyaro, shaqo la'aantaa badan, laakiin arrintaasi xukuumadii kala dambeeyey oo ay ugu gacan weyn tahay xukuumaddani wax weyn baa laga qabtay in dhallinyarada shaqo loo helo. Waxa kale oo caqabad weyn nagu ahaa arrinta isbeddelka cimilada, climate change, taana wax fiican baynu ka samaynay. Wasaaraddeena deegaanka iyo cimiladu tallaabooyin fiican bay ka qaaday, arrintaasna wax fiican bay nagu qabsoomay. Mustaqbalka haddaba maxaynu u soconnaa? Halkaasaan kaga baxaya. Kow, ila tiriya. Waxa ugu horreeya adkaynta dimuqraadiyadda. Taa balan ma ku qaadnaa dhammaanteenba? Balan ma ku qaadnaa? Annagana xukuumad ahaan waa naga go'an tahay. Labo, hagaajinta xiriirka caalamiga ah oo si gaar ugu mahad celinaya dowladda Kenya oo uu naga dhexeeyo cilaaqaad diblomaasiyadeed aad u wanaagsan. Sugidda amniga, ammaanka in la adkeeyo, sidoo kale in kor loo qaado wax soo saarka, gaar ahaan ka faa'iidaysiga khayraadka badda, iyo in la dhiirigeliyo maalgashiga. Arrimahaasna waa arrimahaanu ka shaqaynayno ee noo qorshaysan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Sharaf bay noo tahay, waana ku faraxsannahay inay nagala soo qayb galaan madax sare oo ka socota dalka Kenya oo ay ugu horreeyaan xildhibaanada.
Isku soo baxan iyo quruxda ka qayb qaadanno. Waxaan bogaadinayaa dadka ilaa xagga u dambaysa taagan ee maalinta qarannimada darteed ugu adkaysanaya sara joogga iyo shaqada badan ay hayaan. Ugu dambayn, xafiiska Somaliland ee dalka Kenya waa xafiis og cidda wax gashata iyo cidda wax la qabata. Daqiiqadaha soo hadhay waxaad ila soo dhoweysaan oo aynu xusi doonnaa intii aynu shaqaynaynay dad ka mid ah dadka sida fiican inoo caawiya. Soomaalidu waxay tidhahdaa abaal badan, abaal bura, abaal bur iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Dadka qiimaha badan ee xafiiskeennan iyo Kenya intaynu joognay shaqada fiican runtii ila qabtay, nala qabtay, waa bogaadinaynaa, waanu mahad celinaynaa. Tiro ka midaan doonaya inaan u yeedho. Intaanan tiradaa u yeedhin, waxaan casuumayaa wasiirka qorsheynta, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir guddoomiye Cabdikariim Mooge, safiir Maxamed, dhammaan inaad soo joogsataan si aad ila guddoonsisaan dadkaa qiimaha badan ee aan runtii xusayno. Halkaa wada istaaga. Halkaa wada istaaga. Ambassador Maxamed iyo Cabdikariim, ii soo dhowaada. Waayo, qofka koowaad een halkan uga yeedhayno waa qof runtii qadiyadda Somaliland ee dalka Kenya muddadii ugu dheeray runtii cod dheer inagula gudbisa. Dhammaan reer Somaliland ka soo qayb galay, waxaan rajaynayaa inaad si fiican ila soo dhoweysaan Xildhibaan Safiya Cabdinuur, muddada dheer Somaliland abaalka ku leh.
Mahadsantihiin. Safiya, Somaliland way ku ogtahay wanaagga wanaagsan eed muddada dheer kala shaqaynayso. Innagoo dal fog joogna oo ka soo fog Somaliland masaafo badan ayaa waxaa jira urur is agaasimay oo qiimo weyn ka qaatay dabkii ka dhacay caasimadeenna Waaheenaynu ka xunnahay. Gruubkaas oo la yidhahdo Oasis Ladies, waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha Oasis Ladies ama xubin guddida ka mida inay runtii guddoonto abaalmarin aan ugu talagalnay inaan ku xusno in ay runtii qiimo weyn intaan halkan joognay ay ku lahaayeen dalkooda. Oasis Ladies yaa ka jooga? Waay, waxaa u guddoomaya wasiirka Oasis Lady. Waxaan idinka mahad celinaynaa tacabka badan ee Somaliland aad u haysaan. Oasis Ladies. Oasis Ladies. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinaynaa tacabkii aad ku darsateen masiibadii Waaheen ka dhacay. Waxaan idinka mahad celinaynaa muddada dheer ee Somaliland la shaqaynaysaan. Halkan waxaan uga yeedhayaa runtii qof qiimo badan Somaliland ku leh. Somaliland Kenyada aan joogno albaabadeeda iyo mafaatiixdeeda iyo shaqadeeda shaqo weyn nagala qabato runtii. Waxaan ka xumay caawa inay safar ku maqan tahay. Waxaan halkan ka xusayaa oon ka bogaadinayaa Khadiija Cawaale oo runtii qiimo weyn Allah weyne Somaliland ku leh. U sacabiy Khadiija Cawaale. Meelaad joogtaba wanaag baan ku rajaynaa. Waxaa guddoomaya waxaa jooga walaalkeed. Somaliland aad bay uga mahad celinaysaa shaqada badan ee guud ahaan Kenya iyo Somaliland isku xidhkeega ay ka haysa Khadiija Cawaale. Waay. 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 Reer Somaliland intaa taqaanaan maahe midabka Somaliland leh. Waxaa jira nin dhalinyaro ah oo runtii Somaliland qiimaheega iyo kor u qaadideeda iyo ka hadalkeega mar walba runtii shaqo badan ka qabta. Waxaan hambalyaynaya una yeedhayaa walaalkay Gordon Ochola. Gordon Ochola inuu imaado masraxa si aan uga mahad celinno shaqada fiican ee reer Somaliland promotionkeega, uu hadalkeega iyo tacabkeega uu geliyo. Asante sana, Gordon. Aad baad u mahadsan tahay. Gordon Ochola, asante sana. Ugu dambayn laba qof baan u yeedhayaa. Waxaan u yeedhayaa runtii walaal cilmi baadhis badan geliya Somaliland taariikhdeeda hore, archaeologygeega iyo muddada dheer soo jireenimadeeda war fiican ka gudbiya. Waxaan u yeedhayaa Maxamed Cabdi Macallin oo 10 sano oo Somaliland ka badan ka shaqaynayay, markii ugu horreysay hortiina la keenayo si looga mahad celiyo shaqada fiican uu hayo. Maxamed Cabdi Macallin. Maxamed Cabdi Cawaale hadda wuu inaga maqan yahay. Maxamed wuu inaga maqan yahay, waxa uu guddoomaya ambasadorka oo hayn doona insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u yeedhayaa walaalkii halkan ka hadlay ee afka Somaliland ee jaaliyadda ku hadlayey, Xuseen Maxamed waan u mahad celinaynaa, waanan xusaynaa inuu ahaa qofka aan doonaynay sidoo kale inuu hadiyad qaato, laakiin shaqo deg deg u baxay, isagana halkiisaan ugu mahad celinaa. Ugu dambayn waxaan halkan uga yeedhayaa walaal iyaduna qiimo badan, safarada Kenya xildhibaanadeedu ku tegayeen Boor, Hargeysa iyo Somaliland muddada dheer ka shaqaynaysay, walaashay Saare Cabdidheere oo iyaduna tacab badan iyo wanaag badan Somaliland u haysay. Saare, hambaliyo, kusoo dhawow. Ugu dambayn waxaan hal mar u yeedhayaa Safiya inay kusoo noqotay stageka. Xildhibaan Shamala, welcome to the stage. We will have the last photo group. And the Iranian ambassador, our friend, come on the stage, please. Sahan Research. Waxaan sidoo kale salaamaya oo bogaadinaya oo inoola jooga agaasimaha guud ee hay-ad wasaaradda xiriirka iyo tiknolojiyadda oo shaqo fiican intuu Kenya joogay ka qabtay, agaasime Yuusuf, walaalkii Caydaruus iyo Maxamed. Waxaan idinku bogaadinayaa shaqada fiican intaad Kenya joogteen aad ka qabateen. Waxaan kusoo xidhayaa sawirkii ugu dambeeyey ee madaxdu sii gali doonto si ay sawirkaa usoo xidho. Qof walba halkiisa ha joogo, soo jeesta.